Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo dad badan ay ku tilmaameen mid aan waxba ka duwanayn tallaabooyinkii arxan-darrada ahaa ee ay qaadi jireen kooxda Al-Shabaab. Beledweyne waxaa lagu dilay hooyo aada u da'yar islamarkaana uur lahayd. Waxaa loo dilay tallaabo la yaab leh oo dad badan ku noqotay mid ka fajacisay. Muuqaalkan ayaan kugu hayaa dil argagax leh oo magaaladaas ka dhacay iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dilkaasi geystay oo magaalada iska dhex mushaaxaya, ciidana aysan soo qaban. Ee soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan like gareeya kuna soo biiri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si gaar ah xaafad lagu magacaabo Buundaweyn oo kamid ah xaafadaha ugu waaweyn magaaladaas ayaa waxaa ka dhacay dil argagax leh oo dad badan ay ku tilmaameen mid dad badan ay markaasi ay la yaabeen. Ibraahim Defow waa ninka sawirkiisana uu idiin muuqdo. Waxa uu geystay dil la yaab leh, waxaana la sheegay in ninkan iyo kooxda Al-Shabaab ay aada isku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Ninkan gurigiisa waxaa lagu qaaday weerar, kooxda Al-Shabaab ayaana soo weerartay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dhowr jeer uu isdifaacay islamarkaana uu kooxda weerar ay kusoo qaadeen uu ka hortagay, laakiin ugu dambeyn weerarkii ugu dambeeyey oo xalay dhacay waxaa la sheegay in isaga loo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Xubno qoyskiis ka mid ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen weerarka isaga lagu soo qaaday. Waxaana la sheegay xitaa in gurigiisa qaybo ka mid ah kooxda ay miino ku xireen. Laakiin marka intaasoo dhan laga yimaado, ninkan khasaaraha gaaray markii uu adkeysan waayey, xubnihii weerarka u geystayna oo ay ka baxsadeen, waxa uu qaaday tallaabo kale oo dadka reer Beledweyne aada uga careysiisay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Ninkan waa uu baxay, waxaana uu tagay guri ka mid ah guryaha ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxa uu la soo baxay haweeney ka mid ah dadka guriga deganaa oo lagu sheegay in iyada aabaheed uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, weliba ragga sarsare ee kooxdaas uu ku jiro. Sidaas darteed, isaga oo xubnihii qoyskiisa ee la dilay u argudaya ayuu ninkan madaxa ka toogtay haweeneydii da-da yareyd ee uurka lahayd ee guriga deganeed. Waxa uu ku dilay keliya in aabaheed uu yahay Al-Shabaab, maadaama isaga gurigiisa ay Al-Shabaab soo weerareen, xubno qoyskiisa ka midana dil iyo dhaawac loo geystay. Waxa uu haweeneyda uu sheegay inuu uga argudanayo xubnihii qoyskiisa ee la dilay. Arrintan dad badan ayaa u fasiray mid arxan darro ah oo aan marnaba la filayn, islamarkaana xadgudub ah, loona baahan yahay in laamaha amniga ay wax ka qabtaan. Wax tallaabo ah welima aysan qaadinin ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay in hadda ay taagan tahay xiisadan oo bulshada ay aada u hadalhayaan, islamarkaana dadka ku abuurtay layaab iyo ama kaag, maadaama haweeney gurigeeda iska joogto loo dilay in aabaheed uu kooxda Al-Shabaab ku yahay. Waana dhaqan ku cusub bulshada Soomaalida oo aan hore looga baran ciidamada dowladda iyo xubnaha kale ee qoysaskooda ay kooxda Al-Shabaab dilaan. Ninkan weerarkaas uu geystay oo guriga ku qaaday halkaas haweeney ayaa la sheegay inuu ku dilay. Wax kale oo qoyskaas oo dhaawac ah ama dhimasho uu geystay lama sheegin, balse dhacdadan ayaa noqotay mid siyaabo kala duwan loo fasiray. Dadka qaar ayaaba taageeraya ninkan oo waxa ay leeyihiin tallaabo fiican ayuu qaaday oo wuxuu u aarayaa qoyskiisii, wuxuuna ka aarsanayaa qoyska xubnaha kooxda Al-Shabaab. Laakiin dad badan waxay leeyihiin haweeneydan maadaama wax dambi aysan ku lahayn wax dhacay, aabaheedna uu yahay Al-Shabaab oo keliya oo xitaa uusan ku jirin dadka gurigan soo weeraray ee ninkan uu deganaa askariga ah, haddana waxaa la leeyahay qalad ayay ahayd dilkaas, mana aysan mudnayn. Waxaana magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dalka oo dhan degan haween iyo caruur fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay dhaleen ama qoysaska iyo ehelada kooxda Al-Shabaab ah. Ehelada kooxda Al-Shabaab magaalooyinku ay ku nool yihiin wax dhibaato ah oo gaar ah cidna kuma hayso, mana u geystaan iyaga, inkastoo mararka qaar lagu eedeeyo in qoysaska xubnaha kooxdaas ay degan yihiin ama guryaha ay degan yihiin falal amni darro laga soo abaabulo. Haddana waxaa dad badan ay haddana sidoo kale ay aaminsan yihiin in dadkaas ay ku jiraan dad badan oo beri ah oo waxaan dhacaya shaqo ku lahayn, islamarkaana aysan sax ahayn inay qaadaan dembi aysan iyaga gelin. Mararka qaar dad isku qoys ah, laba wiil oo walaalo ah, wiil iyo aabihiis, ayaa mararka qaar ku kala aragti duwan oo midna uu ka tirsan yahay dhanka dowladda oo ciidamada dowladda uu la safan yahay ama uu ka tirsan yahayba, sidoo kale xubinta kalena ay dhanka Al-Shabaab jirtaa. Dadka Soomaalida oo saas muddo dheer u kala afkaar duwanaa ayaa haddana hal wadan ku noolaa, mana jirin argudasho noocan oo kale ah. Balse tallaabada ninkan ayaa noqotay mid xiisad gaara kicisay, dad badanna la yaab iyo amakaa ku noqotay, islamarkaana fajac ku abuurtay. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay meelaha kooxda ugu badan ama kooxda Al-Shabaab ee ugu badan markaa lagula dagaalamay. Xubnihii ugu badnaa kooxda ayaa gobolkaas lagu dilay, hubkii ugu badnaana waa laga furtay intay kooxda ka dagaalamayeen gobolka Hiiraan meelo ka mid ah. Inkastoo hadda shacabka ay dagaalka joojiyeen iyagoo aan weli hubkina dhigin oo hubeysan, ayaa haddana waxaa la leeyahay gobolka Hiiraan Dadka ku nool iyo Al-Shabaab si gaar ah ayay isku aragsan yihiin, oo waxaa jira dad badan oo shacab ah oo markaa Al-Shabaab taarget u ah oo ay raadiyaan inay dilaan ay doonayaan. Sidoo kale shacabka laftooda xubno badan oo ciidamo ah ayaa jira oo shacab ah haddana oo hubeysan, islamarkaana raadinaya xubno sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan iyo askartooda, kuwaasoo taarget u ah islamarkaana doonaya dhibaatooyin ay hore ugu geysteen inay ka argutaan. Waxaana horey uga dhacay gobolka Hiiraan aargudashooyin iyo tallaabooyin ay qaadeen dad shacaba oo lagu dilay mas-uuliyiin sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biiri channelkan, fadlan muuqaalkan la gareeya kuna soo biiri channelkeena. Halkan wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ayaad ka heli kartaa.